Waxaanu u sheegaynaa nimankan le Berbera ayaanu ku cashuuraynaa baabuurta. Annagu Burcaa xaqu leh. Haddaad maanta isxariifisaan ama beela beela ku faantaan, dawac diriir iyo nimankii lahaa ee maraakiibta u dhigan jiray ayaa magaalada Burco jooga. Inamadoodii baabuurta maraakiibtay ku ridi jireen BM. Burcana koowaad baa, Berberana koowaad baa qabsatay. Maalintii uu idinka saaray Ciise Muuse, Habriilsa idinka saartay, waa ninkii dabadeeda aad gasheen aad idinka saaraynay. Maxaad iska celin karaysaan hadday dagaal noqoto? Aakhiraanu idinku diraynaa. Inaan cidina waxaan u sheegaynaa magaalada ka fadhiisa ku dhan, nin weyn baa too masuule.
Iyo dadka la iyo dadka
iyo dadka aad kicinayso, haddaad kiciso adaan magaalada kaa saaraynaa.
Aduun ba xoolaha ku waayey midha.
Haa, adaa xoolaha ku waayeyna cidinow.
Waxaanu leenahay niyow, waa dalka qarribaadda ha laga daayo, dalka qarribaadda ha laga daayo. Waa dastuuraa markii hore lagu mideeyey, salkaa dhulka loo dhigay, waa la xadeeyey. Waar wixii aad keentaan waa qarribaad. Yaa ninkii keenaana isagaa ku gubanaya oo Ilaahay iyo ummadiisu way ogtahay. Waar taa laga fiirsado.
In cidina maxaad leedahay? In cidin ba waxaan wadee.
Waxaan leeyahay ninka qalalaasaha wadaa isaga unbaa ku guban.
Waa ninka mushaarka ku De waa ninka mushaarka iyo dowladda lacagta ka qaatay lacagta.
Isaga unbaa ku guban, isaga.
Soo maaha?
Ku ololi, isaga ku ololi yaa. Waayo ninka dhibka keenown yaa, ninka dhibka keenaa dee waa loo geeyaa aanu dheeftiisa helin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu uga hadlaynaa jawaabtii ku bixiyeyna Cidin iyo Berberi ay ka bixisay cashuuraha dalka. 91-kii markii la soo galay waa la garanayaa dalka sidii loo qabtay iyo ciddii qabatay iyo ciddii u soo halgantay iyo ciddii u dhimatay. Maanta oo la taagan yahay waa la garanayaa xaaladdu maraya iyo meeshuu marayo. Maantana in dib laysu xusuusiyo oo la yidhaaho waxaa la qabanayaa beelaha lagu noqonayaa ma taallo meesha. Waxa weeye dalkan ninkii u soo dhintay wuu garanayaa wuxuu yahay iyo wuxuu gudana wuu garanayaa. Markay u soo gudbataa cashuurta, cashuurta waxaa afduub bay ahayd, xeer baa lagu ansixiyey Cigaal wado, khiyaamaa ku jirtay, gobollada qaar baa jalaafo loo dhigayey Oo baktiya iyo waxooda la duusiyey, oo ay ka mid tahay gobolka Togdheer.
oo baktiyayey.
Wuu baraarugay maanta, ma oggola cashuurtiisa wuu leeyahay. Berbere waxay leedahay digo raashinka soo dega, haddaan noola Burco ha lagu cashuuro, macquul maaha dee, oo waa waxaan dee isqabanayn. Adhiga Burco Berbere haddii la yidhahdo lagu cashuuraya waa tii oo kale. Dee maanta waanu baraarugnay, gobolka Togdheer waa midaysan yahay, ma oggola. Nin kale 91 baa laisku celinayaa. Ow 91-kii maxaad ka ahayd baa taallaa. Wax laala waxaad ka ahayd ma jirin, edhaydhna waxaad ka ahayd ma jirin. Burco mana waayeysa waxeeda say ku soo heshaan way taqaanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkanna waxaa ka hadlaya Maxamed Salemaan Cawad, Salemaan Kiilo.
Ka daaya nimankan mas-uuliyiinta weliba la isku sheegaye in cidiniyo la leeyahay kantarolaan dhigananaa ilaa Berbera ilaa iyo Burco. Eedhe Burco Berbera koowaad baa qabsatay dekadda, taasaan kantarool dhiganana anagu. Haddaad waxaa ku sheegaysa Berbera annagaa iska leh dal koowaadna ilaa shamitada meydka yaalle lagaa dhignay oo qabanay.